Asalaamu calaykum saaxiib yaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa ciidamada cirka ee Britain oo duqeymo ka geysanaya dalka Philippine, waxaana la soo ridayaa mid kamid a diyaaradahooda. Inta aysan dhulka kusoo dhicin, waxaa baarashuud kusoo boodaya laba qof. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin James iyo saaxiibkiis, waxayna kusoo dhacayaan badda. Intaa kadibna James wuxuu soo jeedayaa meydka saaxiibkiis, xeebta ayuuna keenayaa. Xoogaa ayuuna halkaa ku nasanayaa, kadibna wuxuu usii jiidayaa dhanka duurka, wuxuuna ku aasayaa halkaa. Subax xigan waxaana la tusayaa ciidamada Philippine oo duurka ka baadigoobaya James iyo saaxiibkiis. Mid kamid a ciidamada ayaana arkaya meydka James saaxiibkiis oo meel ku aasan. Intaa kadibna ciidamadu waxay bilaabayaan inay raadiyaan James. Iyagoo duurka ka raadinaya ayuu si lama filaana gadaashooda uga soo baxaya, wuxuuna mindi ku dilayaa mid ka mid ah. Kuwo kale ayaana arkaya, wuxuuna usii ordayaa dhanka duurka. Markuu daalo ayuu meel ku naso isdhahayaa, laakiin ciidamada ayaa hareereynayo, waxayna ku amrayaan inuu midida tuuro, jilbahana dhulka dhigo. Intaa kadibna waxay usoo kaxaynayaan xeradooda oo ku taala duurka. Markay xerada keenaan, waxaan halkaa ku arkaynaa inay ku sugan yihiin maxaabiis fara badan. Kadibna James wuxuu la kulmayaa Kabtan Elticol. Kabtankuna wuxuu ciidamadiisa ku amrayaa in James ay dilaan, islamarkaana waxay usoo wadayaan duurka si ay u dilaan. Horjoogaha ciidamada ayaana seef la soo baxayo si uu qoorta uga jaro. Seefta ayuuna qoorta ka saaraya. Markuu ku dhufo isdhaho, James wuu iska difaacayaa, wuuna dilayaa isaga iyo ciidamadii la socday. Intaa kadibna goobta ayuu isaga cararayaa, wuxuuna arkayaa isagoo cararayo diyaarad meel taalo, wuxuuna hubinayaa inay shaqaynaysay iyo in kale, laakiin wuxuu maqlayaa dhawaaqa ciidamada, wuuna sii cararayaa. Xoogaa markuu cararo ayuu meel ku nasa isdhahayaa, laakiin wuxuu ku dhacayaa shabaqay dhigteen ciidamadu, gacanta ayaana lagu dhigayaa, waxaana dib loogu soo celinayaa xerada. Kabtanka ayaana loo geynayaa. Kabtankuna wuxuu ka qaadanayaa katiin iyo bilad geesinimo oo aabihii ka dhaxlay. Kadibna kabtanku James wuxuu u sheegayaa inaan meeshaan si fudud looga baxsan karin. Ciidamada ayuuna ku amrayaa inay xabsiga dhigaan, wayna soo wadayaan, waxayna keenayaan xabsiga, gacmaha ayayna ka furayaan, xabsiga ayayna ku xirayaan. Subaxa xigana waxaan aragnaa in maxaabiista oo dhan loo soo wareejiyey halkii uu James ku xirnaa, waxayna halkaa isku baranayaan qaar ka mid a maxaabiista, waxayna weydiinayaan magaciisa iyo halkuu ka yimid. Wuxuuna u sheegayaa in la yidhaahdo James, uuna ka tirsan yahay ciidamada Britain, yahayna duuliyo sare oo diyaaradeed, diyaaraddii uu saarnaana lasoo riday, saasna ciidamadu ku qabteen. Sidoo kale waxay isbaranayaan taliya Gabriel oo isna ka tirsan ciidamada Isbayn. Subaxa xigana James markuu soo kaco, wuxuu dhawaaq ka maqlayaa banaanka, wuxuuna arkayaa inay yihiin ciidamada oo tababar ku jiro. Intaa kadibna waxaana la tusayaa James oo gacmaha ka xiran oo joogo goob dagaal. Askari ayaana ka jaray xarig gacmaha uga xiran. Intaa kadibna waxaa banaanka looga bixinayaa goobta dagaalka, waxaana lagu bedelayaa saddex dhalinyaro ah, waxaana loo ballaminayaa mid ka mid a ciidamada oo aad u tababaran. Wayna wada dagaalamayaan, laakiin dhammaantooda wuu garaacayaa. Kadibna waxaa goobta lasoo gelinayaa James, laakiin hal darba ayuu istaaga uga ridayaa. Mar kale ayuuna soo weerarayaa, haddana hal fiir ayaa madaxa loo gelinayaa, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Kabtankuna wuu xanaaqayaa maadaama laga dilay ninkii uu isku halaynayay. Teendhadiis ayuuna dib ugu laabanaya. Jamesna halkaa wuxuu ku muujiyey awooddiisa dagaal, saaxiibadiina way ugu hambalyaynayaan geesinimadiisa, waxayna wada cabayaan cabitaan. Kadibna askarta ayaa imaanaysa, waxayna James u wadayaan dhanka kabtanka. Kabtankuna wuxuu weydiinayaa meesha uu kusoo tababartay, wuxuuna u sheegayaa inuu meelo badan kusoo tababartay. Intaa kadibna wuxuu tusinayaa biladii uu hore uga qaatay, wuxuuna ku dhahayaa James ii soo celi, laakiin wuu u diidayaa kabtanku. Wuxuuna soo qaadanayaa seef meesha taallay, wejiga ayuuna uga qalayaa, wuxuuna ku amrayaa askarta inay banaanka u saaraan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo isku diyaarinayo dagaal, wuxuuna imaanayaa goobta dagaalka, wuxuuna la dagaalamayaa saddex askari, mid mid ayuuna u garaacayaa. Dagaal dheer kadibna wuu soo afjarayaa. Kabtankuna isagoo xanaaqsan ayuu meesha isaga tegayaa. Jamesna wuxuu dib ugu soo laabanayaa qolkii uu ku xirnaa. Gabriel ayaana biyo siinaya maadaama uu soo daalay. Intaa kadibna kabtanku wuxuu dilayaa saddexdii askari oo la dagaalamaysay James maadaama ay guuldareysteen. Dhanka kale James iyo saaxiibadiis waxay qorsheynayaan siday meesha uga baxsan lahaayeen. James ayaana soo bandhigayo fikrad ah inay soo xadaan fooneeyaha askarta si ay ula xiriiraan ciidamadii ay ka tirsanaayeen. Markii la gaaro subaxina, James iyo saaxiibadii waxaa loo dirayaa shaqo ah inay sameeyaan dhufaysyo, waxayna ku dhaqaaqayaan qorshihii ay.